Gabadh yaroo aabbahay dhalay aa la keenay, xataa bah yar yaroo aabbahay dhalay aa la keenay, aa la soo saaraa layi sidaa iyo sidaa dheh.
Ah, maasha Allah.
Adigu dad badan bay ahaayeen, ma garat?
Ah, may hoosaanba ka aqrinoyaa gabar oo walaashay ii soo qortay. Haye, waa gartay, wallaahi bilaahi tala fara ka bax.
Bas waxaa dhacday marka waxaa dhacday sidaa markii la yeelo garyaqaan wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi inaan gabadh dumaashidaya marna in adeertay oo saa u ooyeyso oo silaca ku jirta. Xamdina waxay tiri joodariga ku jiifta arag, gurigu shabac male, lugteeda arag, dhibaatada haysata arag, waa la xidhayaa haddeer, saldhig baa la geenaya, lacag badan baa lagu leeyahay, kiradiis guriga waa laga bixinaya, dhibaata haysata, dadkaan ha u maqlin bay Xamdi tiri. Wuu yeelay hayuu yiri, iyagii wuu daadiyey, lacag 2000 kor u dhaafaysa ayuu qolkiisa iga aruuriyey, kiradiina deyntiina wuu iga bixiyey. Gurigii 3 bilood laygu lahaa wuu iga shubay, ilmaha raashin wuu igu dhigay, sokortii iyo qalajiyo kaalmaatiyan qaadan jira wuu ii gaday. Wiilkaasu maalinta caawimadii iigu horreysaan helay bay ahayd, ma garat, oon qol tago.
$2,000 waaye lacagta.
Haa, marka lacagtaaba ku dhoweydba 2000 ku dhoweyd, 2000 ahaydba.
Maasha Allah.
Kiradii gurigan wuu iga dhiibay, ilmaha raashin buu igu dhigay, daawooyinna wuu ii gaday, khayr Allah siiyo.
Waa gartay.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Marka abaayoy qolal kira iyo layga sii way jira ilaa hadda waxaan ku soo gaadhay ilaa aniga reer iyo inadeer iyo eedda iyo faamil kale aan waxba ima siinaynin ilaa waqtigaa, ilaa hal iyo sano iyo barkii. Waxa iga dhiibaya wuxuu ahaa oo kira iga dhiibay, koronto iga dhiibay, biyo iga dhiibay, xataa cusbitaal galay, iskaanka lugtan 300 la soo saaray, 5000 baa lagugu qalayaa la yidhi. Hadda muddo 4 bilood 5 bilood lala joogan TikToka warqadii iskaan dadka tusayey, qaliin baa layga rabaa 5000 aan dhahayay. Soomaali Suudaamis inta qandhada oo aan kooma galay lay geeyey, lugta i barartay, iskaanka lay saaray, iskaanka la yidhi lugtaan way kaa go'aysaa, haddii kale lugtaan laba jeer baan qalaynaa, daawadii, jiifkii, liisha dhaymadii oo lagu baxnaaninaya maadaama aad macaan qabto. Soomaali Suudaamis dad baa xataa igu caawiyo, gabadha Siriicaad la yidhahdo, anoo Soomaali Suudaamis kooma ka soo baxay, qolkeeda gabadh bay geysay maruusadaha la yidhaahdo Jamiila UK, khayr Allah siiyo. 150 koonis baa laygu dhuftay, 700 oo ku dhowaad bay noqotay, kan badan oo kale way igaga baxday. Intaa gabdho Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, ayaa gacanta isoo hayay, haddaan xanuunsadana ii kacayay, hadday kira tahay ii kacayay, hadday koronto iyo biyo tahay, hadday ilmahayga raashinta iidii, hadda soonkii hadda ahaa anigoo biyo ku afuraan oo xanuunsan ta soomaan ilaahay iska bar, ilaahay inuu dhibkan kaa qaado, waan xanuunsanaa, haddana waan soomay anoo biyo ku suxuuranaya, biyo ku afuraya baa Xamdii soo wacda. Xamdi Coos waan ka dhiman waaya, iyadana waa walaal qaaliya, wayna mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Marna jeebkeeda gacanta laftirkeedu ii gelinaysa, marna Muslim bay ii geenaysa. Waxay ii geysay soonkii iyadoo ilmahaygu iida haysanin oo ilmahaygu ooyayaan, bishiina Rabadaana gebageba tahay, dabna aana shidanayn, waxaan ku afriya, waxaan ku suxuuraa way. Xamdiya waxay ii geysay gabadha laa Saadaxan Fresh, Saadaxan Fresh ilmahana way ii siisay raashin hadda ciwaankayga yaala oo dhammaystiroo fuula oo $100na way ii gaday oo way siisay, soo gaday, tiri soo dhigo.
Farxiyo, waa mahadsan tahay.
Sidaasoo kale gabdho kale oo ii caawiyana way jiraan.
Abayoy, maxaa la dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo inta ku caawisay iyo inta aad ka sheeganaysaba iyo inta intay meelaha kugu yimaada kusoo dejinaysaba, horta inta ku caawiso way mahadsan tahay. Inta dhibka aad ka tirsanayso, anigu laba gabdhoodaan hadaaye la hadlay. Horta gabadha Leela yir la yiraahdo oo walaashaa ah, marna eedadaa ah, marna aad isku dhex milanteen, way afeefatay waxay qabatoo dhan iyo wixii ay nii gashay iyo hadday xildhibaan idinku xirtay, hadday guddoomiye idinku xirtay, intaba waxay sheegtay inay garab buuxa ku siinaysay, laakiin meeshaan ay ku jirto dafiraad, in wax la dafiraayo, lays aflagaadeynayo, lays fadeexeynayo. Abaayoy, kelmaddaas maxaad ku shaafi lahayd oo yacni aad dhihi lahayd allay lehe waxaas waa sax iyo waa qalad iyo waxba kuma daraaye iyo cadeymaan u haystaa, maxaa ku dhihi lahayd macaan badanay?
Abaaye macaane, waa sax, su-aal baad weydiisay muhiima. Abaaye, horta aniga Leyla waa eedaday, mar waa inaad saddex jeer afar jeer baan isku soo noqonaa, meelaan u kala baxnaa caawa ma jirto, meelaan ku kala hadhnaana ma jirto. Shaydaan bay horta ka ahaatay ama iyadoo ay igu samaysaa ka timaada kow, anigu laftarkayga kama roonaan, waanu iscaynay, way caydaana waa caayay. Wixii xanuu xaqiiqadan ka hadlaya, anigu waxaan sameeyey waa sameeyey, waxay igu sameeyeen waa igu sameeyeen, Ilaahay baa i daalacanaya. Maantana waxaan rabaa inay Soomaaliya kacdo, qofkan hadduu beena waa siiya, Ilaahay ku xidho, Ilaahay ka baqo, cidna ma rabto.
Laakiin in lays Calool fiyoobeeye wax ka fiican.
Cidna ma rabto. Haa, abaayoy, horta wixii dhacay way dhaceen. Aniga Leylo kow yada igu bilowday, waa shaydaan bayna ka ahaatay.
Ama iyadu ha ii qastido ama shaydaan ha ku kalifo ama ha ii qornaataba inay waxa igu samayso. Horta waxba igu samaysay, aniguna kama roonaano. Markii dambe waan xanaaq, waan ciishooday, cuqdad baan qaaday oo reerkaa dhan, ma garatay? Runtaan kuu sheegaya xaqiiqada. Qof waxaan ahay xanuunsan, sonkor qabta, sariir saaran, sagaal caruur oo isu maqaduha reeraha ka fadhido, garab aan haysan, waalid maanta wax sii aan haysan, walaal maanta ka roona wax sii aan haysan. Waan istaraysay. Markay tagtay meelahaas qolka ila Ceeldheer tagtay, iga caaya iyadii ila Ceeldheer iga soo furtaan qolal, waa iga tagtaa cay, waana caaya, mana caayan kuma dhahayo, waan caayay eedadii.
Waa maya, runta wax caafimaad waayba, runta caafimaad waayba.
Haa, eedaday waan caayay. Maalin dhow, habeen dhawaad qol isugu kaakano, qol iga dejiyo mid kale oo iyada ila siman oo weliba hal habeen iga xigtaa oo eedadii aan aqoono nayana Norway la degan istaqaan, Niciimo Cabdi Casiir leh oo ii timid oo kiradii bishaan hadda 15-kii bishaan iga bixi, 20-kii bishaan iga bixisay, iyadoo guriga la iga bixinayo. Niciimo Cabdi Casiir oo aan garanayno halkan leefka iigu timi, haddana markii dambe luuq isugu kaa geysay oo xataa ku shiitay ii keento aan is wada cafinay gidigayo bay ku tiri, "Layla, iscafiya." Madaxaan soo dhiganayaa baan ku uri. Intay soo qaada maqasay iga jarto, aniga gabadha kale walaashii Malyuunba madaxaan u soo dhiganaynaa. Waa eedidayo, wayna maagtay, waanu maagnay, kamaanaan roonaan, yana nagama roonaan. Wixii dhacay shaydaan bay ka ahaatay. Eedadii maanta waxay nagu xukuntaan qaadanaynaa, wax alla waxay nagu xukuntay, cimaamadana waa saaraynaa, raallina ha naga noqdo. Iyadu way diiday, habeenka xalay ma soo galaan bay timana aqaan. Haddana halkan waxaan ka leeyahay, anigu waxba uma qabno, waa eedadeen. Hana caydo, hana habaarto, ula noo soo qaato, hana garaacdo. Annaga mar dambe kelmadayna iyo cay iyo flagaaday leedahay nalaga maqli maayo, iyo gaf iyadoo ay leedahay naga imaan maayo.
Marka intaasoo dhibaata aad ka sheeganayso eedada ama ay ku yacni ay ku fududaatay, Farxiyooy, wax gargaara, ijaar, wax la cuno, intaas aad joogteen magaalada Muqdisho, gabadha iyo waalidkeed waxba ima qaban maa leedahay?
Maya, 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 ayeeday waa waayeel, waa qof weyn. Hooyadeed waaye, hooyadeed weyn, waa ayeedii aabbe, eedadeed, eedadiis. Ayeeyo fiiri, qofku hadduu saxta waxba ku siinin, sidee tahay? Iyadoo waayeel inta tukuma isoo qaatay ii imaanaysa. Ayeeday sharaf bay leedahay, waanay garab istaagtay. Haddaan ku leeyahay ayeeday ma inkiraayo. Ayeeday intay ii timi iyadoo cid kale ii imaan ay ii timi, waa waayeel, waad iska garanaysaa. Waxay ii keenaysay raashin yar haddii awoodda ii keenaysay, maxay ahaatay, haddii lacag shil Soomaaliya heshay ii keenaysay, isoo wacaysay, xaaladaadu intay maraysaa, sidee tahay, iyadoo oo socon karin oo kiyaalaysiinta mar walba ka lumaya, waa qof weyn ee ii imaanaysay. Ayada sharaf bay leedahay, cisay leedahay, karaamana way leedahay, waana ii garab istaagtay. Laakiin maanta wax weyn oo maanta ay qaban kartay iyo ma jiro. Yar ma shaqaysato, waa baagamuudo, biil baa la siiyaa, guri bay degan tahay maanta. Laakiin waxa waaweyn bay ii qaban kartay kuma dhahayo oo wax weyn iimay qaban karin, laakiin ayeeday haa.
Gabar xildhibaanada oo wadanka ay joogto oo eedadeed ah, Layla eedadeed ah, ma kugu soo xirtay oo iyaduna maxay kuu qabatay?
Waa Niciimo Cabdi Casiir, iyada iguma soo xidhin. Niciimo Cabdi Casiiriyada intay igu timi cidaan aqaana mayo, waa gabadha hadda kuu sheegayo, waa Niciimo Cabdi Casiir. Ayeedii aabbahay dhashayna waxaa la yidhaha Xaawa Casiirka Booday. Ayeedii aabbahay dhashay ayeeda ruma wa laba walaalaa ka dhashay iyadii aabbahay. Anoo halkan ku ooyaya ii timi, yaa tahay bay igu tiri, reerkaasaan ahay. Yaa ka sii tahay? Absiga laanaha ah yaa ka sii tahay? Waxaan reer tan reer absiga ka tahay Caddaan Idriis ay tiri. Anna aadan waxaan baan idhi iyo bardhege, waxaan reer Casirka Booday, aniga baayeeye iyo aabbahay dhalay reer Casirka Booday. Alla anigaa ah dega degay tiri, way dejisay, luuqay geysay. Waxay igu tiri, eedda anu Norway baan joogaa, ilmaha isku karsadaa, meeshaasaan joogaa, alxamdulilah, waxaan kuu qaban karna waa kuu qabanayaa. Hadda waa gabadhaan ku leeyahay $200 bay siisay 20-kii bishaan, iyadoo guriga layga bixinayo. Waa gabadha kirada ii soo tuurtay anoo qolka ka ooyay 20-kii bishaan. Maxay naga xiga? 5 habeen bay naga xigtay. Ayadaa ii soo dirtay, gabadha walaasheeda amartay, WhatsAppka iga soo wacday, waxay tiri, maxay ahayd, ii sheeg, $200 baa kuu soo diray, kiradii biyaha iyo waxaa ka suuxayso. 200 bay siisay gabadhaas, wax kale weli kama hayo, mana i siinin.
Farxiyooy, abaayoy.
Yadana iguma soo xidhin, iyadaa ii timid oo halkaa iga baratay, iyada iguma soo xidhin.
Dhib ma laha, aniga inaan saas u fahmaa laga yaabaa, iga raalahow abaayoy. Anigu arrinkan dhexdhexaadna waa ka ahay, waxaana rabaa walaashaya inaad guulaysato. Soomaali Maxamuud in laysku calool furto, gabdhaha walaalahayo qaladka idin dhex maray, hadday wax kuu qabteenna sida saxda inaad wax u tiraahdo way mahadsan yihiin, hadday wax kuu qabanna iyadoo lays aflagaadeyn inaad dhinac ka marto. Anigu horta taas waaye waxaan qolkan maanta u soo furtay. Laba kelmadaan hadaayo qolka ka iri, waxaan ku iri kun koran qolkeeda u ahay walaashaye, bacdi casr baan kuu soo furi doonaa qolaan ku iri, iigu imow. Gabdhihii baan WhatsApp iskala hadalnay. Anigu Kushiita weli isma maqal, walaalkay Kushiita weli isma maqal, mana raadin, mana hayo lambarkiisa.
Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa in loo sheergareeyo walaalkii isagana. Gabadhan ina adeerteena ee lugta dhibaatada ka sheeganayso, in yaroo wax loo qabta, 200 oo biila loo siiyo, qof ma daaweyso. Anigu waxaan ka hadlayaa wixii runa. Qof 200 la siiye iyo 400 oo ijaar iyo ilmo yar yar ay cuneen, daawo laguma heli karo. Gabadhan si toosa ma loogu kacay? Waxaa la yidhi nin buko boqol u talisay. Soomaaliya haddaan qaldanaha way qaldantaa la yidhaho. Anigu gabadhaa reerka ay tahay baan la ahay, Waceeslaan ahay anigu. Waceeslaha inaan kala qaadqaado ma rabo. Waxa waaye gabadhaas haddaaya hadalkeeda waan ka danqaday. Meesha buuqa ka socdana waa diidanaa inaan kusii jiro. Qolkayga saasaan usoo furay anoo 3 bilood leef soo gelin. Walaashayay, walaashayda Soomaaliyeeday, wixii laguu qabtay iyo waxaan laguu qabanba, waxaa la yidhi qof buko malyana u taliso. Dadkan wax kuuma qabanayaan, ka har waa la leeyahay. Qofka markuu buko waxaa leeyahay dadkan aad daba joogta ee aad isku aad qabiilka aad sheeganaysaan intee ku geynaya? Adoo Soomaali dhex dhigataad kuu roon, adoo soo dhibaatadaada Soomaali u sheegataa kuu roon waa lagu leeyahay. Markaad bugto oo habeenka aadan seexanayn, wax walbaad fili kartaa. Kelmadaheeda, walaalayaalo, waad maqlayseen. Waxay tiri anigu eedaday hay cafiso. Cafis iyo cafis la'aanba iyaga isku eedda iyo habaryar ah iyo isku abaayo ah. Anigu waxaan raba keliya qaladaadka in la bixiyo. Waxaa kuu soo hartay qurux wanaag gabar la yidhaahdo. Maalin dhaweyta markay ballan qaadaysa dhagahaygan ku maqlaa, inkastoo meel u ordaayo. Waxay ku tiri tol iyo qaraabaa la leeyahay, waa lagu geynayaa, waxbaa laguu qabanayaa, 3 maalin isug. 3 maalin intaan la gaarin leefaf badan adoo saaranay ii sheegtay. Iyada maxaa keenaya deg degan in la sug waayo? Maxaa keenaya horta? Ilaa dadkii lacagaha jeebka kuma hayaane. Abbaay Farxii, soo dhawow. Farxiyo, soo dhawow. In dadkii ballan ilaa ballan waa ballan. Waxaa lagu yidhi bishan gudaheeda wax laguu qabanayaa. Markii lagu yidhahdo Farxiyoy, ay tolkaada ku yidhahdaan waa inaad bishii 29 markay xirto inaad dadki inta ku laabato aad tirahdo war haye, maanta 29 ay maraysaa, beri baa ka dhiman bishaane, maxaad ii haysiin? Laakiin in qol lasoo furto, in dadki la sugi waayo, maxaa koosgareeyo, Farxiyo abbaaye macaanto? Aad iyo aad. Walaalaha gastiga saaran waa idin wada jeclahay, si wax yaraan dhammaynayaa. Ma la maqlayo miya? Codkeeda lama maqlo miya? Hoos lagama maqlo? Sug wax yar, Farxiyoy. Farxiyo, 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 Farxiyo. Ay, anigii ay habaaray cawada, wallahi quumankayga waa loo baqaa. Farxiyo, Farxiyo, maya, maya.
Waa tuuraya, talo kale ma laha wallah. Alla qadka Xamar, Soomaaliya qadkeeda aad u fiican yahay, maxaa qaldan? Wallahi Soomaaliya qadkeeda Yurubay ka qad fiican yihiin. Wallahi bishii markaad ku shubato normaal ma ahan qadka, waa kasoo qayliiba anig. Soo noqo hooyo, hooyo Soomaaliyeed. Ilaahayo rabbi raxmaan, waxaa la yiri dhibaatada Ilaahay ha naga baxsho, subxaana qaadir. Walaalaha gastiga saaran oo aan wada jeclahay, magaceedina ma raba inaan sheego. Gabadhan ayaan rabaa hal mar, kabacdi waa idin soo wada qabanaya, ha dhammayso, kabacdi waa idin soo wada qabanaya. Waxaan yacni gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muddo xanuunsaneed. Waa idin soo qabanaya. Okay, isug. Aaway hooyo Soomaaliyeed ee raalli ahaada. Qadkeed amaan waxyar isuga baay, arrinaan ku jiraa waxyar macaan. Hadda aragaas mar horaan aan soo qabtay, ilaa hadda sooma korin. Qadkiyaa Ilaahay. Haye. Qurux wanaag waxba ma jiro, lama dhamaysto inta yar hadda lama. Hooyo Soomaaliyeed mii maqlay? Farxiyo Axmed Xasan.
Haa, waa ku maqlaa abaay, waa ku maqlaa.
Juusto hadda xataa codkaaga inuu sida hore ka qurxan yahay moodaa, maasha Allah. Baay, soo dhawow. Laguma maqlayn moogtahay, inta dambe dhan laguma maqlayn. Ah. Meesha lagama buuqan intuu ka yimid. Ku soo celi bal, ku soo celi, maxaa tira baay?
Maqlaa hadda, soo caadi maa?
Hadda caadi hataa ku mala wixiyaa.
Hadda malay maqlaa, malay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa, haa.
Okay abaayey, marka waxa weeyaan hal marna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Inta ballanta lai qabanayey, waqti lai qabanayey, aduu 1000 jeer way ka badan tahay. Qolal ha layga soo dejiyo, kayga ha layga xidho. Waxaan ku uri WhatsApp group WhatsApp caadi ha laygu yimaado.
Farxiyoy, Hadalku wuxuu noo maraayay.
Intaasoo jeer oo ballamaha lay qabanaya, waa la iska dhaqaaqaya.
Farxiyo.
Haddaan waco oo WhatsAppkii waco, waa mid wax igaga xidhanaya, waa mid aan iga qabanayn, waa mid aan ila soo hadlayn bay noqonayaan.
Farxiyoy, Farxiyoy, haddaa i maqasho waxaan kaa codsanaa meel kaligaa ah haddaad joogi karto, kaligaa meelaa ah, sababtoo meeshana waa buuq.
Haa.
Ani markaan kula hadlayo i maqlay waxaan
Haa, waa ku maqlaa.
Maya, yacni isma maqleen, ani adiga hadalka isku gaaraynin. Waxaan ku iri hadalkayga waxaa u dambaysay dadka walaalaha
May maqashaa? Haa.
Dadka ehelka ah markay yidhaahdaan waqtigaana sug, maxaa u sugi la'dahay?
Waa ku maqlaa.
Kelmadaasaa noo maraysay.
Dee waqtigu wuu dhammaanayaa, waa iska tegayaanba, qof igu soo noqonba maayo. Badidood maba igu soo noqonayaanba, dib la igu soo noqon maayo.
Waqtiga lagu qabtay Okay, haddaan ku fahma marka. Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Okay. Qurux wanaagay,